Macnihii qof in aan rikaatayno si kastoo dhulkan aan ku joogi karno waa inaan joognaabay go'aan ku gaareen. Si dhulkan aan u joognana bay waa inaan dagaal ka ridnaa, waa beelaha aan isu gelinaa. Wakiilkoodana waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ka hor Digil iyo Mirifle, Miriflaha 8 iyo 9 isugu dhuftay, laba labo haddana uu damcay inuu isugu dilo. Mirifle uu ka quustay, Digil uu yidhi, ma arkaysa macnihii aan idin isticmaalo. Inkastoo Digil ay diideen, haddana shakhsiyaad kooban oo Xamar jooga iyo ma arkayse qurbaha jooga oo haatan isticmaalayo oo ummadda been u sheegayo. Marka Habargidir qorsheedu wuxuu noqday annaga meel aan ku noqonno ma lihin. Caydiid wuxuu noo dardaarmay meel aad u soo noqotaan male, dhagaxiyaa idinka horeeya, gocosaa idinka soo horeysa. Gocosadii oo weliba dhulka uu sii kululaaday oo dagaalkii saddexaad ee adduunka laga baqaayo oo Baabul Mandab uu soo xirmay, nolosha ay soo kululaatay, qofkii buuran in la cuno ay ku dhowdahay. Hadda waxaa soo dhow, waayadii hore marka la tahriibaayo qofka buuran waa laga tuuri jiray doonta. Hadda laakiin qof buuran ha iga tuurinaa soo dhow, qofka buuranba in la cuno, in lays cunaa soo dhow. Ilaan Soomaalidii way diiday in ay beeraha aaddo, inay badda aaddo, dhulka burwaaqada ah, iyadoo taagtaagan gaajaa soo socota ay dhammaan doonaan hal mar. Marka si kastoy ahaataba ma noqon karnee aan ku dhammaanay dheheen. Si dhulkan aan u xalaalaysanana waxaan doonaynaa in ma arkayse Shabeellada Hoose si aan u hanano waa inaan helnaa Baydhabo oo dagaal ka dhacaya oo lagu baaba'ay. Nimanka dhibka nagu wadaa waa nimanka ka yimaaday Baay iyo Bakool. Nimankan kale 30kii sanaba waa dul saarnayn, hadday Mirifle yihiin iyo hadday Digil yihiin iyo hadday Biimaal yihiin iyo hadday Hintire yihiin, hadday Wacdaan yihiin, haddii Murursadaha Digilka sheegtay ay yihiin, wixii meeshaan degan oo dhan 30kii sano waa dul saarnayn, addoommadeennay ahaayeen, kala saari mayno. Laakiin nimanka dhibka badan, ama Digil ha noqdaano ama Mirifle ha noqdaano, waa nimanka Baay ka yimaaday iyo Bakool oo 9 jeer reer Muduga ka daran. Ama Digil ha noqdo ama Mirifle ha noqdo, xagga wixii ka yimaaday indhala baqaaq weeye, indhahay kaala baxayaan. Marka sidaa awgeed waa in ma arkayse aan isku dirnaa, kuma dhacno. 5 jeer oo Hawiyay ka badan yihiin Digil Mirifle, xoog uguma tegi karno. Hadda ma fahmaysaa? 90 iyo dhowrkii aan xataa xoog ku qabsan weynay oo aan u kaxaysanay Ogaadeen oo Daarood ah, oo aan u kaxaysanay Dir, oo aan u kaxaysanay Hawiye oo dhan, oo aan Soomaali oo dhan aan ku dilnay. Marka nimankan niman xoog badan oo tiro badan waay, ilaa iyo Etoobiya, Kenya daadsan. Marka caqli baan ku dilaynaa, lacagtana way jecel yihiin, beesaan u kala isticmaalaynaa, walaalkaaga dil, saasay go'aan ku gaareen. Marka kolley hadalka meeshaan aan ka shidnay fasiraad uma baahna ayaan u malaynayaa. Waxaa weeye waxay yidhaahdeen Eelaay Baraawo iskama leh, Baraawo waxaa iska leh Habar Gidir baa iska leh. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoosena waxaa iska leh Hawiya iska leh, gobolka Banaadir ayaana ku darsanaynaa. Eelaaydu Buurhakaba wixii xagga ka jira hanaga aado, garan mayno mana naqaano. Waxay isticmaaleen weliba kaar la yidhahdo Irir Samaale, sambabkaa lagu dhuftay sabaad ha dile, Garaafo Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Kayshali Samaale, Dhoqbo Samaale, Isaaqaa iska diiday. Waa Irir Samaalaha la dhahayo Afgooye Samaale, Qoryooley Samaale, Marka Samaale, Baraawo Samaale, Wallaweyn Samaale, Sablaale Samaale, Kutuwaaray Samaale, Sibiidii Caanoola Samaale, Buurhakaba Samaale, Mooda Moode Samaale, Daynuunay Samaale, Baydhabo Samaale, Diinsoor Samaale, Berdaale Samaale, Qansax Dheere Samaale, Ufurow Samaale, Waajid Samaale, Tiyeeglow Samaale, Rabdhuure Samaale, Yeed Samaale, Ceel Berde Samaale, Kurta Samaale, Qurac Joome Samaale, Baardheere Samaale, Luuq Samaale, Buulo Xaawo Samaale, Jamaame Samaale, Jubbo Samaale, Gedo Samaale, Hiiraan Samaale, Jawhar Samaale.
Ceelgaal Samaale, Matabaangaroore Samaale. Bayteriga falaagu soo noqonayaa doogow cajaladda marka meeshaasi lasoo maraayo. Guriceel Samaale, Dhuusamareeb Samaale, Cadaado Samaale, Mareer Gur Samaale, Gelinsoor Samaale, Bandiradley Samaale. Baytarigii uu falaago mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Bandarqaasim, Golis, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf qaadi jiray. Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa xaqiiq taagan. Marka wax kale idin fujin maayaan Digil iyo Miriflow. Indha cadayska, indha labaqaaqnimada, qarshoolanimada waad u jeedaan. Nimankan waa inaad cashar ur soo dhigtaan, waa in ay ku wareeraan, waa inaysan ku wareerin mar dambe. Baraawe iyo Burtinle waa inaan isku qaldin. Again and again, again and again, Digil iyo Miriflow, again and again. Adduunyada dagaal saddexaad Israa'iil iyo markay ku mashquulsan tahay, iyagana Baraaway ku mashquulsan yihiin. Maantay waxay soo dhejiyeen goof Xasan Sheekh meeshaan ma yaalee, goofkan Siyaad Baraa iska lahaa, annaga meeshaanaan deganaanaynaa. Xarumihii dowladda marka la yidhi ka baxa, hosotii shalay ay lahaayeen Siyaad Barre meeshaan waxuma yaallo already. Haddana goofka Siyaad Baraa iskale. Baraadna maxay lahaayeen? Lafta Gareen Amxaaruu aaday, waddanka wax kuma leh. Haddana maxay soo dhejiyeen? Annaga dowladaha gaalada iyo islaamkana soo gaaraan, meeshii islaamka aan ku fidinaynay dalkeenna Saybiano ayaana lagu haystaa. Ha, annaga dowladda Etoobiyaan isu dhiibaynaa, Etoobiya ayaa dowladdeeni ah, Abiy Axmed baana xukumahaya, Oromaynu nahay, waan isleennahay. Hadda ma fahmaysaa? Salliyadiin iyo kiniisadiin meeshaan soo dhigta, dabdamiska fiisaan idin siinaynaa si dalkan uu noogu badbaado oo diinta islaamka aan ku faafino. Dabdamiska Saybiano waxay leeyihiin ma guuri karno, 20 sanana ma guuri karno. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay, ma arkaysa, macnihii lacag ma haysano, wax ma haysano. Markaa imaanaysay yaa ku keen adiga? Markaa imaanaysay yaa u sheegtay? Dabaqyaa ka dhisatay, awoodda aa ku dhista? Masaakiinaan nahay, waana ku dhimanaynaan uu kuleeyahy. Miskiin baan ahay, waana ku shahiidayaa. War miskiin baaba tahaye, xubkaaga xaggee ka keentay? Nimankan marka sida uu sheegay Cornel Gelle waa dhab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toobada Fircoonaa ka dhow, Fircoonaa dhowba oo markii la qarqin rabay Ilaahay rumeeyey inuu rumeeyo damcay. Jibriil weligii saas uma soo duulin oo 600 oo baadad in ka badan macnihii ku soo duulay, dhoobuu afka u geliyey si tawfiiqda aan u helin. Hadda ma fahmaysa? Ma dhowa dadkan, ma dhowa, ma la aamini karo, lama soo dhawaysan karo, wax lalama wadaagi karo, lalama shuraakoon karo. Asaxaankooda waxaa weeye in dabada sida majeerteenka ay soo yeeleen, dabada ay xabadda ka soo geliyeen, ay u soo cadaabeen, kaasay xushmadaynayaan. Waxaan saas u leeyahay, mar kale haddaan ku noqdo, Digil iyo Mirifle hal midaan u sheegaya. 90 iyo dhowrkii markay tagaayeenba kuwo annaga naga dhashay oo Mirifle iyo Digilaa la socday. Markii dambena qaar way toobad keeneen, qaarna waxaa weeye dabada xabadda lala soo geliyey iyagoo wada jira. Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Mirifle, buug weyn fura, kuwa dabadhilifyada ku qora meel arkiifiya ha la geliyo, cafis dambe yuusan dhicin. Kuwaan kuwii la socda madaxa la fujiyo, nin ha noqdo, naag ha noqdo, waalid 90 jir kuwa doona ha noqdo. Kuwaan fircooniyiintan kuwa la socda isbaaraystayaasha ah waa in madaxa lambarkow la qaadaa. Taasi waa iga dardaaran. Digil Mirifle ereyga ugu dambeeya aan leeyahay waxaa weeye.
99-kii saydalsay markii shantii kun ee technikada ay dhulkiinii la tageen, 157 tignika ah maanyafuulka iyo afridoodka inta udhexaysa markaa ku qabanayseen yah, oo Cumar Jees kaareetada $100-ka firxadkooda ilaa iyo Buurhakaba ay soo kiraysanayeen saraakiishooda, toddobana aa gubteen, toddobana waddada Diinsoor ay ku soo baxsadeen eeraboorka Shaatiguduud agmarta. Islaanta agoonka Caydiid wiilka uu dhalay xaaskiisii Saleebaanka ah abaalmarinta loo siiyey iyadoo dahabkeeda xiran markii madaxtooyadii hore ee Baydhabo garbooda aa ku qabanayseen, adinkoonan kintirkana ka taabanin, naaskana aydan ka juqaynin, dahabna aydan ka furan, gobonnimadii la idinku yaqaanay, maxaabiistooda dagaalamayena aad diideen in la dilo oo macnihii madaxa intaa ka xidheen, lacaga aa siiseen, dhar cusub guryahooda aa kusoo sinteen. Haddii markaasi ay kaga soo baxeen ilaa iyo Dhanqooq iyo Ceeldoon iyo Dhiil iyo Leega iyo Jameecadii Cadiguray ilaa iyo Xaawaay difaaciini yaalla iyo Wallaweyn, walaalayaal, haddii Abbaay Nabiyey, Abbaay Faadumay iyo Tuugmo iyo Faatixa dadkan ay guryihiinni oo.